COVID-19 ayaa mar kale u muuqda mid ku fidaya waddamada qaar, sida Maraykanka oo gobollo badan uu mar kale xanuunku faafayo kadib markii la soo celiyey nolosha caadiga ah. Tirada dadka u dhintay xanuunka ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay kor u dhaafay nus milyan qof, sida ay tilmaamayaan xog ururinihii ugu dambeeyey. Dadka uu ku dhacay xanuunku ayaa sidoo kale iyaguna kor u dhaafay 10 milyan oo qof, sida ay sheegayso jaamacadda Johns Hopkins. Dalka Maraykanka oo si ba'an xanuunku uu saameeyey markii hore ayaa kala badh gobollada dalkaas uu mar kale xanuunku kor u kacay. 2.5 milyan oo qof ayaa xanuunka qaaday gudaha Maraykanka. 47,000 oo kiis in ka badan ayaa maalintii Axadda oo keliya la diiwaan geliyey. Khubarada caafimaadka ayaa ka digaya xaaladda Maraykanka, iyadoo ninka ugu sarreeya la dagaalanka xanuunka COVID-19 ee dalka Maraykanka, Doctor Anthony Fauci, uu sheegayo in labada toddobaad ee soo socda ay xaaladda Maraykanku adkaan doonto. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo dhaqaalaha dalkiisa uu si weyn u wiiqay xanuunka COVID-19 oo isaguna hadlay ayaa xanuunka ku tilmaamay masiibo Ingiriiska loo soo diray. Maraykanka ayaa isagu hogaaminaya wadamada caabuqa sida xun u saameeyey. Baraaziil ayaa labaysa, waxaa kusoo xigay Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska. Khadar Haybasaab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.